Markaa YouTube-kaaga marka aad gasho, Suldaan Maxamed ciddii dooratay, goobtii lagu doortay, wakhtigii la doortay, intaba waad ka helaysaa. Waxay la tahay de isaga inaad su-aashaasi kula noqoto. Waxaan ahayn hebel baan kusimo u ahay oo daliilo oo kale uu hayo.
Maxaa xilligan kusoo beegay oo xukuumadda Muusena ay deegaanadiina kasoo jeedo?
Wuxuu yidhi: "Walle qowlka maansada uma quba dhugma la'aan, walle qaaf ujeedda leh qiimahayga kuma rido, magac waa qasaanadi, walle qada ma dhaafsado."
Maxaa keenay inaad isku qabsataan ama aad iskaga soo horjeestaan sandaladii Subeer Awal? Se labadiina keebaa saxsan?
Wallaahi adeer, horta dee labadeeda aboolaale ahaayeen, Allah yarxamo, labadiiba maanta way naga hooseeyaan. Horta waxaan kuu sheegayaa, weriye Khadarow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa dooratay ummadda reer Somaliland oo dhan, gobollada Salal iyo Awdal marka aad ka bilowdo ilaa Sanaag iyo Sool inta ka dhaxaysa, bari iyo waqooyi iyo koonfur, mujtamaca intaa la eegaya codkaa siiyey. Markaa madaxweyne qaran doortay weeye. Mid qabiil qura ku kooban ama qabiil quri codka siiyey ama qabiil quri soo saari karo ma aha. Gaaladu wixii ay odhan jirtay ama dadkan dimuqraadiyadda aynu kaga dayanaa, free and fair election baa halkaasi ka dhacay. Marka afka qowmiyadda Subeer Awal, guda iyo dibadba, anaa shalay ku hadlayey, maantana ku hadlaya, berritana ku hadli doona, intaan noolahayna biidnillaahi tacaala ku hadli doona.
Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono, hadduu Rabbi raalli ka hado, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya telefishinka Somnews. Su-aasha ugu horeysa aan jecel inaan ku weydiiya waxay tahay: shalay waxaa hadlay xubno iskugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha aad hadda kasoo jeedo. Madaxweynaha ayay aada u dhaliileen, waxay sheegeen inuu ka gardaran yahay xisbiyada mucaaridka, fariimana way u direen. Maxaa kaaga baxay hadallada mas-uuliyiintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Ragga odayaasha shalay ta hadlay waa maqlayey. Horta waxaan kuu sheegayaa, weriye Khadarow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa dooratay ummadda reer Somaliland oo dhan, gobollada Salal iyo Awdal marka aad ka bilowdo ilaa Sanaag iyo Sool inta ka dhaxaysa, bari iyo waqooyi iyo koonfur, mujtamaca intaa la eegaya codkaa siiyey. Markaa madaxweyne qaran doortay weeye. Mid qabiil qura ku kooban ama qabiil quri codka siiyey ama qabiil quri soo saari karo ma aha. Qowmiyadda aan magaceeda ku hadlaya ee Subeer Awal runtii dadkii doortay bay ka mid ahayd ee doorashooyinkiisa weliba codadka ugu badan siiyey. Sababta ay u dooranaysayna may ahayn inay sad gaara ku hesho ama ay saamayn ku yeelato taladiisa iyo hagidda dalka iyo dadkaba. Keliya waxay ahayd xuquuqda ummadda reer kale reer Somalilandba ay leedahay mid lamida un iyaguna inay helaan, oo ah inanka Sool, ummadda mujtamaca reer Sool ama reer Sanaag ama guud ahaan qowmiyadda Subeer Awal, xuquuq siman oo cadaaladeedun inay wada helaan dhammaantoodba, dalka iyo dadkana inuu hogaamiyo marka la eego taariikhdiisa halgan, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, inuu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummaddan reer Somaliland ka shaqeeyo. Sababta doorashada ummaddu ay codka u siisay, maantana ay u garab taagan tahay, taasi weeye. Waxaanan aaminsanahay inuu dariiqii ku taagan yahay, meel fiicanna uu wax marinayo.
Hagaag Suldaan, hadda aduu waxaad ku hadlaysaa afkii sandaladiina. Sidoo kale madax dhaqameedka shalay hadlay waxaa hogaamiyey Suldaan Xasan oo in badan isaguna aad isku sidkatiin ama aad iska soo horjeedaan. Maxaa keenay inaad isku qabsataan ama aad iskaga soo horjeestaan sandaladii Subeer Awal? Se labadiina keebaa saxsan?
Wallaahi adeer, horta dee labadeeda aboolaale ahaayeen, Allah yarxamo, labadiiba maanta way naga hooseeyaan. Labadeeda waalidkii mustaxaq ahaa ee weynaana ummadda Subeer Awalna waa og tahay, shacbiga Somalilandna waa ogyahay. Tan labadeeda marka aad u timaado, had iyo jeer masaa'ilka diiniga ah marka qof la weydiinayo uu ka jawaabayo waxa la yidhaahdaa daliil maxaad u haysaa. Mujtamaca Subeer Awal ayaa aniga doortay, oo sababta dee qofka loo doorto ee madal intaa la eg loogu qabtaa waxa weeye si ay daliil ugu noqoto. Marka YouTube-kaaga marka aad gasho, Suldaan Maxamed ciddii dooratay, goobtii lagu doortay, wakhtigii la doortay, intaba waad ka helaysaa. Waxay la tahay de isaga inaad su-aashaasi kula noqoto. Waxaan ahayn hebel baan kusimo u ahay oo daliilo oo kale uu hayo, de isagana taasaa la weydiin doonaa. Marka afka qowmiyadda Subeer Awal, guda iyo dibadba, anaa shalay ku hadlayey, maantana ku hadlaya, Berritana ku hadli doona, intaan noolahayna biidnillaahi tacaala ku hadli doona. Anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Nuur, Garaad Xoosh, oo ah silsiladda dhaqankee rasmiga ah kii sagaalaad, anigu dhaxalkii sagaalaad iminka aan ahay. Silsiladda intaa soo jirtayna maamuuskeeda iyo milgaheeda iyo macnaheeda iyo mustawaheeday leedahay ma aha uun wax qof waliba meeshu doono uu wax ka odhan karo. Waxaan ku hadlayaana waa wax ummadda Subeer Awal guud ahaan, guda iyo dibadba aan wakiil kaga ahay. 98% ama 99% unbaan ku hadli karaa, si walba isagama hadli karo. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye gabayaagii weynaa ee abtiga ii ahaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ayaa waxaa ku jirtay tuduc, saddex tuducoo gabay uu lahaa ka mid ahaa baan soo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi: "Walle qowlka maansada uma quba dhugma la'aan, walle qaaf ujeedda leh qiimahayga kuma rido, magac waa qasaanadi, walle qada ma dhaafsado." Marka jawaabta su-aashaasi intaasun baan ku koobaya.
Wagaag suldaan, inta sandaladu in badan bay soo jirtay, labadiina suldaan ama labadiina shaqsina in badan baad hadalhayntiinu taagni. Maxaa xilligan kusoo beegay oo xukuumadda Muusena ay deegaanadiina kasoo jeedo?
Wallaahi dee waa iska maagisuun aan macno weyn ku fadhiyin. Axsaab baynu dee siyaasadda u samaysanay oo ina matalaya, wasiiray beeshu leedahay oo xidhiidhkii dee xukuumadda iyo beesha iyaguna u jooga. Baarlamaan baynu dooranay oo elected ah, golihii guurtidaa jira. Mu'asasaadka inoo dhisan baa dee siyaasiyan na matalaya. Ee waa hadal dee iska daalaadhacahuun cid magaca beesha afka la dhacaysaa inay ku maagto xukuumadda.
Wagaag suldaan, aad baa mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkiisa hadda waa gabagabu kusii dhow yahay oo muddo ku siman 5 sano ayuu xilka hayaa. Dad badanna way dhaliilsan yihiin hogaamintiisa iyo xukuumadda. Aduu maxaa kaaga baxay intuu xilka hayay? Maxaad se oran kartaa waxaa soo qabtay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan weeye. Dhaliisha horta bashar baa loo yahay. Xukuumadihii hore ee ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaba la naxariis jannaha ka waraabiyo, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay cimriga ha u barakeeye, afartaba waa la dhaliilayey. Madaxweyne Biixina maanta waa la dhaliilayaa, ka berrita iman doona ee ka dambeeyana waa la dhaliili doonaa. Dee dhaliishu sunnaha nolosha ayay ka mid tahay. Waxaan se qabaa in wax badani dalka iyo dadkaba ay u qabsoomeen, oo halkii maalintii aynu taagnayn xukunka Ilahay cimriga u barakeeye madaxweyne Siilaanyo uu wareejiyey in wax fara badan oo kale halkii uu kasii qaaday oo uu wado. Hal tusaale oo quraataan ku soo qaban doonaa: doorashooyinkii ugu sidkanaa ee ugu dambeeyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada, 17 milyan oo dollar ayay xukuumaddu ku bixisay. Waa markii ugu horreysay, waxaan filayaa, intii qaranka Somaliland uu jirin ama intaa la eg cashuurtii ummadda laga ururiyay ay xukuumadda bixiso. 4-5 milyan baa beesha caalamka qolooyinkan wax naga taageeraa ay bixiyeen. 17-ka milyan ee dollar inaga jeebkeenna ka bixinay. Waa isku tashi, waa tashiil, waa tale iyo tolfiiq wanaagsan, waa mid uu xisbiga talada hayaa dee ku suntan yahay iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadda iyo dee madaxweynuhuba. Marka taasi waa tii inoo qabsoontay. Mid kalaa jirta oo doorashooyinkaasi markii ay noo dhaceen, labada doorasho isku sidkani, sidii nabadda ahayd ay noogu dhaceen, oo dee mas-uuliyaddeeda iyadana xukuumaddu ay leedahay, taasina waa ku ammaanaya, waa ku bogaadinayaa mudanayaasha golaha deegaanka inooga soo baxay oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa iyo inta ka soo baxday baarlamaankaba. 52 mudane ee axsaabta mucaaridka ay heshay, sbiikarkii iyo labadii ku-xigeenna waa ay heleen, halka xisbiga talada hayaa 30 mudane oo qudhaata uu ka helay. Golayaasha deegaanka lixdii magaalo ee Ingiriisku degmooyinkii uu inooga tegay ugu waaweynaa, imka gobolada ugu waaweyn dalka ah, magaalada Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, lixda magaalaba markaad isu geyso, magaalada Berbera mooyaane lixda shanta maayar ee kaleba waxay ka soo baxeen axsaabta mucaaradka ah ay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan gaaladu wixii ay odhan jirtay ama dadkan dimuqraadiyadda aynu kaga dayanaa, free and fair election baa halkaasi ka dhacay. Marka saddexdii shirgudoonka ay ugu sarreeyeyba axsaabtii mucaaradka ah labada xisbi ay kasoo kala jeedaan, shantaa maayar ee magaalooyinkii ugu waaweynaana ay kasoo jeedaan iyaguna axsaabta mucaaradka, siba xisbiga Wadani ee hal maayar oo qura ruling party-gii talada wadanka hayay uu gacanta ku hayo. Waxaad arkaysaa sidaanay dee xukuumaddu u faragelin, siday cadaaladda ugu dhacday, sida wanaagsan ee quruxda badan ee inoogu dhacday baad u arkaysaa. Marka waxaan leeyahay inaynu halkaa kasii wadno oo saddex qodob baan hadalka kaga bixi ku dardaarmi doonaa.
Waa kow, qadiyadda Somaliland iyo gooni istaaggeedu garya gorgortan ma gelino, taa waa ka midaysannahay. Amnigana isagana aynaan garya gorgortan gelinin, waa laba. Waa ta saddexaadee, shuruucda aynu dhiganay, almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi, shuruucda aynu dhiganay, dastuurka iyo xeerarka kale ee ka farcama, ee ninka maayarna maayar uu ku noqdo, ka sbiikarka sbiikar uu ku noqonayo, madaxweynuhu madaxweyne ku noqonayo, gudoomiye golo guurti gudoomiye golo guurti ku noqonayo, shuruucda iyo qawaaniinta inaynu ixtiraamno oo aynu ilaalino oo aynu kobcino oo aynu korino oo muwaadin waliba uu halkiisa uga soo jeesto. Intaasumaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.